Lahaa wixii maskax lehow waad aragtaan, nimankani way u jahaadeen, waa la garaacay oo la garaacay oo la garaacay, ix male yaa oo ah male. Waayo qofku markuu mabda' leeyahay iyo qofku markuu bilaa mabda' yahay waa kala jaade. Markuu qofku mabda' u socdo, iminka shalay wuxuu ugaasku inoo sheegay, Ugaas Ilxidh wuxuu inoo sheegay nimankan ciidankaba imanaya inay meesha inay bariiska ay ka cunaan oo gaajo u baktiyayaan, si ay bariiskaa ula cunaan meesha la ciidan baa meeshan wax loogu karinaya. Intaasay u yimaadeenba, waxay u yimaadeen oo kale hadda waa bariis buu ku dhimanaya. Cajaayib, cajaayib. Marka waxaan leeyahay SSCA guulaystaanu idin leenahay, soo qabsada oo bal ka warrama maamulkiinu shaqeeyi. Annagana inaad dee maradii naga dhacdaye, maradii waanu qaawanahay oo siyaasaddii waa nagu qaawiseene, bal inaad marada noo xidhaan ataa wal halkaa mara oo sidaasay u socotaaye, bal sidaa iyo halkaa iyo halkaa ka baydha oo taasi waa dalcaddii kale xanjabisi ka baydha, tanna waa harraqlaysee, waa tii hore idinla martay aanu idinku qabannaye ka baydha. Waayo qofka wanaagsan waa lagu daydaa, qofka mabda'a lena waa lagu daydaa. Bal ninkii la doortay ee loo dhaariyey dhaartii buu fuliyey. Wuxuu yidhi anigu waxaan u socdaa dareenka dadkayga, wuxuu doonayo, wuxuu dadkaygu doonayaana waxa weeye inaanaan cidna waxba la yeelanin, maamul aanu leenahay aanu samaysano oo Soomaaliyeed. Ka war, miyaana clear ahayn? Ma madmadow baa la mariyey? Yaa miyaa la soo gurguurtay? Straight heart attack baa qaar ku dhacay. Ina Cali Koraa loonaya meerkii reerkii aad noo haysay aad lahayd yaa meeday Taleex ayaa loo Hargeysa iminka lagula xisaabtamaya. Waxaa nalagu sheegaye waxaa dhacay beri ayaa waa dowladdii Siilaanyo ayaa waa magaaladan niman Isaaqa iyo Samaroon iyo Harti iyo lagu fadhiyaa meesha. Waa markii Xagla Toosiye iyo yimaadeen ee Cali Khaliif iyo wax la wadwaday ayaa dabeeto ayaa yimi. Markaa nin wax dee aqoon leh oo Isaaq ah oo nin Jibriil Abakora ayaa wuxuu yidhi, warnima waxaan idin weydiiyey reer baryo, wallahi inaanu wax kale odhan, bal iiga warrama buu yidhi Harti halkay inaga joogaan. Way dadku isku mid maaha. Mid baa wuxuu yidhi, wuu dhintaye, 99.9 innaga inala socdaan, 99.9 innaga inala socdaan buu. Kan karkariye karkari 99.9. Hadalkii baa wareegay, hadalkii baa wareegay, hadalkii baa wareegay, anuu isoo gaadhay. Ka warran baa la yidhi, ma taynu jecel lahay baan idhi mise xaqiiqda taynu jecel lahay waa 99.9 kaa ninku sheegay, laakiinse xaqiiqdaan idiin sheegaya, Dhulbahante inuu wax inala yeeshana ma doonayo, afartan xaaraanna meel inooma wadayaan, waa laygu wada kaca. Waayo qofka kula degan ama aad deriska tihiin ama aad istaqaaniin waa inaad taqaanaa. Dhulbahante waan aqaandee, iyagu sidan anigu u aqaano Dhulbahante iyagu isma yaqaanin. Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baan garanaya anigu. Waxaan ku iri taynu jecel lahay waa taa ninku sheegay, waa 99.9, pointiga kalena ku dar 100 iska noqotee baan ku iri. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay inaan Dhulbahante waxba loo yeedhinayn, afartan beenta ahina aanay Dhulbaante inoo noqonayn, gooray noqotaba Dhulbaante waynaga dhex toosi doonaa. Tii baa dhacday. Hadda been idiin sheegi maayo, ma 15 bay ahayd ma 16? 15 iyo 14 baananu kala garanaya, 16 waxay ahayd.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan dadweynaha dhegaysanayaba. Maalin wanaagsan, Arbaca wanaagsan.
Maasha Allah.
Waxaa halkaa kaa dhegaysanayay Arrimo badan baa u baahan in la karkariyo.
Raggeedii.
Oo wax laga faa'iidaysto.
Nacam.
Meeshan luuqad baa socota, luuqad Ilaahay baa socota, ninkii akhriya qaanuun baa ka faa'iidaysanaya.
Sax.
Horta waxaan maanta isdul taagayaa nimankaa SSC baan isdul taagayaa oon qalin iyo buug aan la daba socdo.
Sax.
Horta nimankan dhacdooyin fara badan badan oo 30 sannadooda, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, buug iyo qalin bay la codeenoo intaas oo waxaa la yidhi waalida ninkii waashaba laga warkee ayaa laga waraystaa.
Hahe.
Dhinac walbana waa lagu tilmaami jiro. Waxaa loo jiray dhinaca Puntland bay ka cunaan, Kililka Shanaad bay ka cunaan, federaalkay ka cunaan, Somaliland bay ka cunaan, ma heshiinayaan, waa caadaqaate, waxba maaha, ayagaa la isdhex diray. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan yani kuliyad ay ka soo baxayeen oo nolosha ah. Markii ay waxa ay u sameynayeen waxay dhahay waa bal meel roon iyo dad roon iyo ummad roon bal aad dhex gasheenoo bal nimankan waxay hayaan bal maraqa la soo taato, wax la soo karkariya.
Waay.
Hargeysay dhex fadhiisteen, way karkariyeen, waxay ka dhamaa waayeen nuka ininka reer hebel bacaankana adigu faqash kaadideenu sacbi waanu cunle faqash baadahay intaa wareedhe. Nimankani mafrishka iyo madaxtooyadu waaba isku mid be. Nimanku caqliba yani wixii madaxtooyada lagu hadalhayay ayaa saaka wadhacwadhacda lagu hayaa, islaamo ku sheekaysanaya.
Nacam.
Puntland bay isdhex galeenoo waxabay u qorsheeyeenoo nabata adigu madaxweyne ku-xigeen baa tahay, sawir qoorlaa baa tahay, halkaasaad fadhiyaysaa, kanna baarlamaanku inoo fadhiyaya, saddexda iyadan baa isku celcelinaynaa. Yaa waa iska fadhiyeen fadhiyeen, federaalkii bay galeen. Waxaa la yidhi 4.5 baa tihiinoo waxaad ku jirtaan dadka Daaroodka oo Daarood baa tihiinoo qaybtiinii Harti baa tihiinoo bata Puntland baa idii qaybinaysa kasii daro diirdhal. Waxaas oo experience ayay heleen.
Abtiyo, sii wado.
Ayagoo oo iskaba socdaba Ayagoo iska taa ya.
Wado wado wado. Abtiyo. Wado, wado abti, waa soo noqonayaa.
Waaye ayagoo iska taagan oo yaabsan ayaa waxaa u soo galay nin la yidhaahda Muuse. Muuse maalintii ilaa xukunka loo dhaariyey wuxuu ku riyoonayey, mentally buu xanuunsanaya, awoogaa baan dili jiray, aabahaa baan dili jiray, waxaana hoos fadhiya Salebaan Kooreye, Baashe, waxaa hor fadhiya, do you name it, wixii meesha dhex fadhiyey oo dhan indho indho. Markaasay iska qosqoslay, war waxaan bilaa damiirkaa eega, war awowgaa dili jirta xagaad ku aragtay? Even haddii habar habar loo yimaado, war reerka adigu aad ka dhalatay iyo Dhulbahante dameerahooduba isma geeyaan, ismana arkaan, xalkaad ku riyoonaysa? Yani markaa waxaad aragtaa horta marka ugu horeysa, alxamdulilah, wuxuu caddeeyey Muuse inaan waxaan maamul la ahayn, maamul goboleedna ahayn, dowladna ahayn, iska daa dowlad madax bannaane ama dowladda goosatee, xataa maamul goboleedka inaanay istaahilin. Waayo dee intaa uu Muuse ku hadlayey Qoorqoorna kuma hadlo, Axmed Madoobana kuma hadlo, Denina kuma hadlo, khayru mid kale oo maamul kale oo la yidhaahdaana kumaba hadlo. Waxaad arkaysaa markaa mustawaha dadkan caqligoodu waa ka kaalay. Khaatumaynu ku jirnaa. Khaatumo waxa ay wadaa waxa weeyaan wax laga baaraandegay, la karkarinayo, dad baa ku waalanaya, lama ictiraafayo maamul goboleed, looma ogola, saddex gobol maaha. War waxaaba yaa ujeedaba waxa aad idinku ku mashquulsan tihiinba. Ninkan waxa weeyaan gabartoone, magaciiba waa la bedelay, ninkaa madaxweynaha haya Ninkani markuu diyaaradda ka soo degay, micnihii calan Khaatimo ma wadan, calankii ummadda Soomaaliyeed buu watay. Waa calankii awowyaashood iyo 2022 xilligii Daraawiishta, waa calankii ay ku dagaalamayeen, xorriyaddii ay ku dagaalamayeen. Midda kale, dee niman Khaatimo ah ama SSC lama odhan karo Soomaali bay noqonayaan oo dad lasoo soomaaliyeynaya maaha. Haddii lasoo soomaaliya, kuwa Hargeysaa soo bis maaragtay loo qabanaya shahaada mar labaad loo qabanaya, loo odhanayaa dib buu u soo soomaaliyoobay. Soomaaliya ninkaasi waa soo muslimoobay. Marka nimankan waa niman Soomaaliyeed ee waxa ay ka hadlayaan nidaamkoodii, waxa ay ku dhinteen iyo waxay ku dagaalameen iyo qadiyadoodu waxa weeyaan dadkan degaan ahaan ay maaragtay ay Dhulbahantaha inay iyagu dhulla ilaaho obac yarna ahaato, intaasaa ku filan. Nidaam bay samaysan, nidaamkana waxay ka dhex helayaan wixii raggaasi ku jabay oo ummadaasi qabaa'iladaa kale ku baabi'een oo ay isku laayeen oo cuqdada ku kala qaadeen. Horta ayaga faa'iiday u tahay, taa way ka leexan, tanna waanu ka leexan, tanna waanaad aragtaa sida nidaamka dhalinyaradooda iyo siyaasiyiintooda iyo garaadadoodu ilaa hadda jiiq iyo juuq lagama hayo. Marka waxaad aragtaa marba tallaabada meesha ay dhigaan markay ka dhaqaaqaan baa la yidhaahdaa, Allah, halkanay mareenoo waxaanay sameeyeen. Qabiilada kale intii aanay meesha marinba oo u soo socdaan ayaa la gartaa oo la yidhahdaa halkaasay u soo socdaan, wixii de suuqiiba waxoodu yaalaan. Marka nimankani waa sidii Caligure ka hadli jiray oo odhan jiray, maskaxday ka fekeraanay, qalbiga kama fekeraan. Absolutely bay cadeeyeen. Marka jab badan oo ku dhacay ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'iladan ku wada waashay ee maamulada ku waashay, wixii ay ku khaldameen ayay iyagu saxanayaan, wixii ay ku saxsanaayeenna way qaadanayaan. Marka horta good chance bay haystaan oo dee waali laga soo la waashay oo laga horeeyey iyo jab hore laga horeeyey bay ka faa'iidaysanayaan. Hadda ma fahanteen? Marka SSC waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waa meel aan u arki karo hadday investment noqoto, hadday waayo kelmad baan kay aada uga helay nimankii laga mustaafiriyey Laascaanood ee Koonfur Galbeed oo dib u soo noqonayo oo laleeyahay dukaamadiini iyo guryihiini iyo hantidiini halkiibay taalaa, idinku Koonfur Galbeed maba tiidinba, halkanaad u dhalateen, halkanaad luuqadeedii taqaanaan, halkanaad dhaqankeedii taqaanaan.